Maanta waxaynu ka hadli doonnaa Facebook, siduu naftaada iyo noloshaada u burburiyo, kaana dhigo qof maalayacni ah oon lahayn wax xigmada, noloshiisuna tahay mid dad kale ay hogaaminayaan. Marka koowaad, waxaynu ku jirnaa sabanka social mediaha, shabakadaha bulshada, wakhti ay dabar go'day qaybo badan oo ka mid ah qiyamka, akhlaaqda iyo dadnimada bini'aadamka, ayna soo baxday falsafad isciyaalayna iyo mas-uuliyad la'aan. Khatarta Facebook waa laba wajiilayn dadka isticmaal, taasoo keenaysa inuu qofku ku noolaado laba weji, nolosha Facebooka iyo nolosha dhabta ah. Markaynu Facebook ku jirno, waxaynu soo bandhignaa wejigeena beenta ah, inagoo isku dayaynaa in aynu dad wanaagsan u muuqanno, sawirkeena ka ugu qurxoon, hadallo macmacaan, laakiin nolosha dhabta ah, taasoo keenaysa in laba wajiileen iyo been aad ku noolaato. Waxyaalaha burburka qofka ku keena waa raadinta ismuujinta heer uu qofku masaafooyin jaro si uu iskugu soo sawiro gaari qaali ah oo meel yaal ama suuq aad u qurxoon, si uu Facebooka u soo dhigo isagoo leh u muuqo qof sarreeya dadka hortooda. Isbarbardhigga nafta daalinaysa ee saamaynta xun kugu yeelanaysa. Adigoo Facebook ku jira ayaad arkaysaa qaar ka mid a asxaabtaadii oo qalinjabinaya ama waddamo kala jooga, waxaana kugu abuurmaysa niyad jab weyn adigoo isweydiinaya xaalada iyo marxalado kala duwan. Facebook waa deegaan been abuur ah. Dadku waxaan jirin ayay ku soo gudbiyaan si ay iskugu iibiyaan. Waxyaalaha qofka Facebook isticmaala uu isku arkayo waxaa ka mid ah dhimashada dhab ahaanshaha ah iyo soo bixidda qof eber. Facebook noloshaada wuxuu ka dhigayaa maalayacni. Qofku markuu Facebooka ku jiro, wuxu uu faafiyaa wax kasta oo maskaxdiisa kusoo dhaca, sida "Saaka shaah ayaan soo cabay", "Sawirka ka warrama", "Kaba ayaan soo iibsaday". Imaam Khasaale ayaa odhan jiray, "Dadku way hurdaan, laakiin markay dhintaan ayay hurdada ka kici doonaan." Maadaama aynu Soomaali nahay, mowduuceennuna uu ku wajahan yahay dad Soomaali ah, waxaa laga maarmaan ah in aynu farta ku riixno boogta si aynu u ogaano ceebta ina haysato. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhaqan wanaagsan. Waxaynu leenahay qiyam iyo akhlaaq oo aynu ilaashanno. Islaamnimada iyo arrimo badan ayaa u sabab ah, laakiin nasiib darro, dhaqankeennii wanaagsanaa dad gabdha u badan ayaa ku tuntay. Waxaan qiyaasayaa in aanan dembi iga raacayn haddaan idhaahdo gabdhaheenna waa dadka ugu badan ee soo gala live Facebook. Gabdhaheenna nasbi ahaan marka loo eego wadan wadan soo gelidda Facebook Live. Ceeb maaha markuu qofku ka hadlayo wax muhiim ah, laakiin dadka qaar waxay sameeyaan waa wax aad u xun. Dhaqankeennana kuma jirto in gabdhaheennu qaar sidaa u hadlaan iyagoo qaylinayana Facebook Live ay soo galaan. Waxaa xusid mudan in ay yihiin qaybo yar oo dumarkeena ka mid ah. Waxaan rajaynayaa in dumarku caqligoogu shaqeeyo kana fogaadaan arrinkaas. Haddaad ku tilmaamayso xorriyad, xorriyaddu sidaas ma aha. Facebook waxa uu kaa dhigaa qof eber ah ama maalayacni ah. Daraasad uu sameeyey macad caalamiya ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhibta ka dhex dhacda isticmaalka social mediaha. Hadda ma xasuusto macadka, laakiin waxa uu ku yaalay Jarmalka. Daraasad rasmiya oo ay qaadeen ayaa waxaa lagu ogaaday in Facebooka laga qaado doqonnimo, qofkana uu isku bedelayo caqli ahaan waxaan jirin. Gabadh Masaariyad ah oo la waraysanayay ayaa sheegtay isticmaalka Facebooku siday ugu walaftay. Waxay sheegtay xataa in ay soo dhigtay xidhiidhka ka dhexeeya iyada iyo ninkeeda. "Maalintaas ayaan ogaaday," ayay tidhi, "in aan waddadii halaaga aan cagta saaray." Waxay sheegtay in ay joojisay ayaantaa wixii ka dambeysay social mediaha. Sidii mukhaadaraadka oo kale, waxay soo baraarugtay wakhti ay dadnimadii iyo qiimaheedii ay dhinteen. Waa aniga oo ah Khadar Maxamed Askar oo idin leh Facebook waa deegaan been abuur ah.